Maanta u tartamayo finaalka haddii Ilaahay maya odin. Haddaba horjoogaha qaatay, labada horjoogo waxay ka kala socdaan fasalka form 2 qaybtiisa A iyo sideedaad qaybtiisa A. Waxaan maanta halkan ku baratamsiinaynaa labadaasi fasal oo magacoodii aan hore usoo xusnay. Haddii aan ku bilaabno fasalka qaatay sideedaad qaybtiisa ee, maadaama ay su-aasha mar waliba asaga ay ku bilaabanayso, waxaan leenahay: sideedaad, sidee maanta u aragtaa, maadaama aa u tartamaysid finaalkii ugu dambeeyey tartan oo maanta aad soo gabagabaynaysid? Haddaba inkastoo aad kusoo ina dilaacsateen tartanka, haddaba sideed u aragtaa tartanka? Magacaada inoo sheeg.
Awalan, anigoo magacayga Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, kana socdo fasalka sideedaad ee gruubkiisa A. Haddii aa guuleysto, saaka waxaa usoo baxay guul. Haddaa laga guuleystana, kuraasta qaada.
Haddaba guul waa waxa loo wada socdo, laakiin haddii garwa laba qof kama qusli siiso nasiibka oo kaa weecdo. Haddaba sidii aad hadda noogu timid, adigoo firfircoon, adigoo wejigaadi laga dheehan karo nin qurux badan, haddaba sidaas miyay ku dhammaanaysaa? Ma la hubaa? Mase waxa weeyaan ciil daraaddiis waxaan u malaynayaa inaad kuraastii iyo agabkii iskuulka loogu talagalay laga yaabo lacala Allaha in awlaadaada wax ku barato.